Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sawirkaas iga dambeeya ood arkaysiin waa maraakiibtii ugu horreysay oo badda Soomaaliya usoo dhaqaaqday oo Erdogan uu soo diray oo macasalaamaynayo ummadda Soomaaliyeed. Maantoo kale waxaa la gudboon Etoobiyaan iyo Oromaa baddannada qaadanaysa waa isku soo dhammaatee. Meel walbaba inaad gelisay fideogan. Haddaad xasidadna share kugu qasbi maayo aniga, waxba share aa dhihin, laakiin adiga guushaada waxaa weeye inaad waddankaaga dufaaciisa aad xataa ku dagaalanta, gacmaha iyo maskaxda iyo meel walba uga dagaalanto. Maraakiibtaas iga dambaysa oo arkaysiin oo lasoo macsalaameeyey maanta waddanka Turkiga kasoo dhaqaaqday waa maraakiib loo soo diray xeebaha Soomaaliya oo sida la igu sheegay gaaraysa 8, 9. Waxayna soo kala istaagi doonaan maraakiibtan Berbera agteeda, Boosaaso agteeda, meeshii hadda la isku haystay oo ahayd, maxay ahayd, Lughayo iyo dhankaas shishe oo Berbere ka agdhow, iyo waxay soo ag istaagi doonaan Boosaaso, meeshaan la yidhaahdo Hobyo, meeshaan la yidhaahdo Muqdisho korkeeda iyo Markaya Kismaayo. Intaasaa loo kala qaybin doonaa. Maraakiib badda maaragtay waardiyen doonta, hadday kalluumaysi tahay, hadday sharci daraa tahay oo sharci darra ah, haddii markab sharci darraa shalay uu dhex mari jiray, haddii qawaariish dooma dhex marsiin jireen, waxaan sharciyeysnayn meeshaas oo dambe waa isaga dhammaadeen 31-da bisha Maarsa wixii ka dambeeyay, waana soo gaaraya Soomaaliya. Guushaasay ummadda Soomaaliyeed maanta gaartay, maraakiibtaasaana Soomaaliya loo soo diray. Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay hambalyo tiraahdo Erdogan. Ilaahay madaxiisa ha raajiyo, walaalna Ilaaha nooga dhigay ninkaas geesiga ah oo ummaddanadii garab istaagay. Hadda ka horna annagoo intaan kasii liidanoo ka tabar yar noo soo gurmaday dowladdii Sheekh Shariif oo xaaskiisii caa'iladiisi inta soo watay Muqdishoon laga soo dhexdegi karin, adduunku ay soo aadi karin, Yurub iyo Asia iyo reer galbeed oo dhan markii laysku daro, afarta qaaradood adduunka, Africa xataa ku dar, waxaa Amazon nimanka ATMIS la dhihi jiray waxaan ahayn aysan imaan karin, ayuu naagtiisii, carruurtiisii, caa'iladiisa soo watuu kasoo degay dowladdii Sheekh Shariif airportka Muqdisho. Waa nimanka noo dhisay meeshaan layaa garoonka Aadan Cadde aragteen oo saa aragta u qurxiyey. Waa nimanka dekadda Soomaaliya oo dekeddaa weynanka badan oo aragteen Muqdisho gacanta ku haya. Waa nimanka ciidamada meesha la yidhaha Turkisom, ciidamada Soomaaliyada ugu qaalisan oo Gorgor la yidhaha ka soo saara. Waa niman in badanna garab istaagay, noo hiiliyey, wadamo badan nooga hiiliyey, qalab badan oo qoryahooda ah na soo siiyo oon ku dagaalano, qawaariijta kula dagaalano. Waa nimanka nagu caawiyey in diyaaradooda Bayraktaarka la yidhaahda ay qawaariijta duurka geliso, bambaris xirato. Nimanka finalka waxa la yidhaha ama bambariska waxa la yidhaha ama ciyaalka waxa loo xiro xafaayadda la yidhaha, luuqadda aadba ku taqaanid, nimanka ku jirraba waaye qawaariij inay duurka ku xirtaan. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa la gudboon qofkii wadaniya oo Soomaaliyeed oo waddankiisa u naxaya, baddana qiimahay ugu fadhida yaqaana, waddankana qiimaha ugu fadhiya yaqaana, meel walbaba ha ku sheergareeya farxaddaas ayada ah oo guushaan kula soo gaaray. Xoogogaal baan ahay, waxaana ogeyna ma soo gudbiyo. Wuu soo macasalaameeyey Erdogan maanta maraakiibtaas, wuxuuna yidhi sii daaya doomo iyo maraakiib kala degaya oo tiro badan oo isa saaran wey. Weliba maraakiibta waaweyn sagaala laygu sheegay, doomaha ka degi karana ilaa iyo dhowr iyo 20, 30-a laygu sheegay. Dowladda caddayn doonta kolley markay xeebaha Soomaaliya soo gaaraan intay yihiinna la soo wadaagi doonta baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Aniga xil guntadan waxaan leeyahay hambalyo guusha ay shala gaareen oo quruxda badan oo micnaba innaba aan caadiga ahayn oo ay maanta ummadda Soomaaliyeed u keeneen. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waxaa la rabay in laga jeediyo la dagaalanka khawaariijta argagixisada. Itoobiyana waxaa loo soo adeegsaday oo la yidhi Xasan Sheekh mashquuli oo khawaariijta ka jeedi. Ujeed kale maahayna, waxay ahayd in laga jeediyo dagaalka khawaariijta oo khawaariijna haysata weligeed oo khawaariij madax naga garaacdaa la rabay. Xasan Sheekhna Abiy Axmed wuxuu kusoo afjaray shirkii Midowga Afrika oo Addis Ababa ka dhacay oo kusoo afjaray, caalamkii o dhanaa ka laalaada. Maanta wuxuu la shiraayay Oromo. Abiy Axmed maanta uu hor fadhiyey gobolkiisuu yiri Oromo, wuxuu kala shirayaa hankii ahaa inaan qaadanayno dekedda Soomaaliya. Warar hoose oo aniga isoo gaaraya, hankii ahaa inaan deked Soomaaliya, biyo Soomaaliya u soconno, waa naga soo afjarmo. Maanta Oromiya ka hor sheegay sida xaqiiqdii ilaha hoose oo hoose oo Oromadu af Soomaaliya ku hadlasaa soo sheegaya. Abi Axmed waa guuldaraystay, futadaana dhulka lagu dhuftay. Ummadda Soomaaliyeed guusheeda waa inay u dagaalantaa oo maaragtay isgarab istaagtaa oo aan tanoo kale isugu hiilinaa. Waa wax guud oo ummadda ka dhexeeya. Maanta middaan aa idiin soo dhigay, qol walbana geliya, share gareeya, ummadda Soomaaliyeedna.